Xamse Warfaa wuxuu noqonayaa la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Waa qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan Soomaaliya, isla markaana uu madaxweyne Maraykan ahi jago sidan oo kale ah u magacaabo. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa mas-uulkan oo ahaa Afrikaanka ugu sarreeya ee ka tirsan waaxda horumarinta gobolka Minnesota, wuxuu u gartay inuu la shaqeeyo maamulkiisa sare ee waaxda arrimaha dibadda. Warfaa wuxuu si mutadawacnimo ah ula shaqeeyey ololihii madaxweyne Joe Biden uu ku noqday madaxweynaha sanadkii 2020. Waa khabiir ku xeel dheer siyaasadaha dhaqaalaha, muddana ka soo shaqeeyey xarumaha maamulka gobolka Minnesota. Da'diisa waxaa lagu sheegay 40 sano jir, isagoo 10 sano oo noloshiisa ah ku qaatay Muqdisho. 3 sano oo nolol qaxootiyah ayuu soo maray, kadibna isaga iyo qoyskiisu waxay u tallaabeen dhanka dalka Maraykanka sanadkii 1994-kii. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayuu kala shaqayn doonaa arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha ee gudaha iyo dibadda Maraykanka, sida uu ku sheegay waraysi uu bixiyey kadib magacaabistiisa. Soomaalida waddamada galbeedka, gaar ahaan Ameerika, waqooyiga iyo galbeedka Yurub, ayaa horumar ka sameynayay siyaasadda iyo ka qayb qaadashada talada 10kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay ka mid noqdeen golayaasha ugu waaweyn dunida ee lagu jaangooyo siyaasadda, iyagoo taageero kala duwan ka helaya bulshooyinka kale ee laga tiro badan yahay ee waddamadaas ku dhaqan. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.